Telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog. Markana waxaan eegaynaa falanqeyn ku saabsan khudbaddii madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta uu ka horjeediyey golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo weliba go'aankii uu ka qaatay arrimaha doorashooyinka ee la xiriiray in xukuumadda xilgaarsiinta uu ku wareejinayo amniga doorashooyinka iyo weliba doorashada qudheeda. Waxaa kaloo dib loogu laabtay heshiiskii 17-dii Sebtembar, kaasoo ahaa waxyaabaha ugu badan ee la isku hayay. Haddaba si aan arrimahan wax badan aan u falanqeyno, waxaa qadka Skype-ka Helsinki ku jira Maxamed Caalim oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda gobolka iyo weliba tan Soomaalida. Ambasadore, marka hore may maqashaa?
Waa ku maqlaa weriye Hanad, waa in salaamay, Ramadaan wanaagsan.
Mubaarak. Marka xigta, khudbadda Farmaajo uu maanta ka jeediyey golaha shacabka maxaa kaaga baxay?
Khudbaddu ilaa 30 minid bay ku socotay, waa dhegaystay, dhowr jeerna waa ku ceshtay. Madaxweyne xil ka dhammaaday, madaxweynihii hore ee sharafta lahaa oo mandatekiisa xuquuqdiisu 4ta sano ahayd, haddana muddo 7 cisho kadib ilaa 3 bilood si sharci darra ah kursiga ku fadhiya isagoo wax doorasho aanu samayn. Khudbadiisu khudbaddii habeen hore u jeediyey in yar unbay ka duwaneed oo maanta uu dheereeyey, iyadoo xagga macnaha wax macnaa aanay jirin. Annagu dadka arrimaha Soomaaliya ka falaqooda waxaan xiiseynaynay inuu madaxweynuhu ka hadlo waxyaalaha keenay iyo beesha caalamku meeshay ka taagan tahay, carqaladihii 25-ta bisha, 21 maalmood kadib haddana in baarlamaanka lagu soo celiyo sharcigan haynta dalka, fikirka uu arko inuu musharax yahay inaan musharax ahayn. Marka waxay ahayd khudbad siyaasadeed oo ilaa hadda la oran karo madaxweyne xil ka dhammaaday waxa u qarsoon wejiyo badan oo daaha gadaashiisa ah. Marka sida haddaba ay marxaladdu runta ugu sheegtay, kuwaas runta ugu sheegi doonaan.
Marka tallaabadan uu qaaday maanta ma soo afjari kartaa marka xaalad caasimadda ka jira, gaar ahaan qalalaasihii caasimadda ka dhacay?
Baarlamaan uguma yeeri karno dadkii arrimaha Soomaaliya ka falaqooda, maadaama baarlamaanka mandates uu dhammaaday, haddana wax sharci darra ah 21 cisho kadib haddana lagu soo celiyey, haddana maanta laga ansixiyey, wax dooda aanay ka samayn, wixii dadka shacabka dhibaat barakacay aanay ka hadlin. Marka baarlamaanku dee berrina waa lagu soo celin karaa, haddana waa la oran karaa. Marka baarlamaanka guddoomiyuhu sheegay, anugu wax guddoomiyu ka hadlay baan meeshan ka dhageystaan aan ka hadlayaa. Wuxuu yidhi kalfadhigii sideed ilaa hadda waa noo furan yahay. Marka sharci darrada intaa leeg ilaa hadda baarlamaanka uu leeyahay bil fasaxaan idin siiyey, waa soo noqon kartiin. Marka hadda dalka ilaa hadda carqalado siyaasadeed waxaa ku aba baarlamaan aan madaxweynuhu kala dirin, baarlamaan aanu mandatekiisa aanu dhammaaday aan aqoon, guddoomiye baarlamaan oo sharciga aan aqoon. Marka baarlamaanku waa mushkiladda ugu weyn ee doorashada Soomaaliya hortaagan, maadaama uu ilaa hadda aaminsan yahay inaanu kalfadhigii sideed aanu xirmin.
Marka halkaa cabsi ayaa ka jirta.
Halkaa cabsi baa ka jirta. Marka guddoomiye wuxuu yidhi bil Ramadaan aada, waa soo noqonaysiin. Maxaa loo soo noqonaya? Marka meeshan ilaa hadda siyaasad daaha gadaashiisa socota. Dadka Soomaaliya waxaan u iftiiminayaa inta qoriga qaaday iyo inta qalinka haysaba in loo diyaar garoobo in dictator iyo sharci darro la diido.
Amniga doorashooyinka ayuu soo hadal qaaday Farmaajo inuu ku wareejiyey Rooble oo xukuumaddiisa xilgaarsiin ay tahay. Hadalkaa maxaa kaaga baxay?
Amniga doorashooyinku qaarna maamul goboleedaha iskale, qaabna hay'adaha AMISOM ba iskale. Amniga doorashooyinku waxay ku xiran yihiin, maadaama doorasho dadban la aaday oo qabaayil ku xiran yihiin, marka hore in degenaansho siyaasadeed la helo. Xilligan la joogo, suu dastuurku qabo, xukuumadda ayaa iskale dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan, suu madaxweynaha xilku dhamaada uu sheegay. Ee su'aasha taan waxa weeye, madaxweynuhu amniga doorashooyinka iyo doorashada warqadii uu Xasan Sheekh qoray 2016 ma qori doonaa, oo madaxweynuhu ma caddeyn doono inuu musharax yahay, inaanu dhaqaalaha aanu u isticmaali karin doorashada, inaanu tviyada qaranka u isticmaali karin doorashada, inaanu ciidanka doorashada u isticmaali doonin? Marka ilaa iyo hadda, weriya Hanadow, wixii maanta meesha ka dhacay iyo waxyaalaha socda oo dhani qaab siyaasadeed bay ku socdaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waa inay u diyaar garoobaan inay fahmaan ilaa iyo inta uu madaxweyne Farmaajo madax xil ka dhammaaday uu leeyahay musharax baana ama musharax ma ihi oo uu warqadaa ka qorayo, way adkaanaysaa in la ansixiyo heshiiskii 17-ka Sebtembar.
Dhanka kale, beesha caalamka ayaa ku lug lahayd arrimahan doorashooyinka iyo wax ay arrimaha la xiriira. Maxay tahay markan saameynta beesha caalamka ay ku yeelan karto doorashada iyo fulinta heshiiskii 17 September?
Saaxiibada caalamka, ama muslim ha ahaadaan ama masiix ha ahaadaan ama ururada caalamiga ha noqdaan sida AU-da, African Union, United Nationka, Soomaaliya wax badan bay la soo mareen. Hay'adaha qaxootiga matala, waxa weye beesha caalamka waxay diidantahay dadkan u nugul dagaalada ee dhibaatada taagan, oo haddaba ay soo saareen in 100,000 oo qof ay ka qaxeen intii yareen. Waana dareemi karnaa dadka barakacayaasha ee Xamar oo basiibiyo ku nool inay yihiin dadka u nugul ee ugu horreeya ee barakacaya. Marka beesha caalamku talooyinkii hore u jeedin jiray bay jeedin leeyihiin. Annagu canshuur bixiyaasheenna ama lacagta sadaqada caalam ka soo aruurino oo qaab kasta ku timaado, muxuu ahaa in dalka soo lagu taageero, waa in amniga la ilaaliyaa, waa in doorashada la ilaaliyaa, waa in 10kii sano wixii la soo waday ilaa iyo xilligii maxkamadihii islaamku ay heshiiska qaateen ilaa iyo hadda in la hirgeliyo doorashooyinkii la yaqaanay ee tii 12aad, tii 16aad iyo tan 21aad. Marka beesha caalamka busishkeedu waa cad yahay, marna ma ogola in shaksi loo daneeyo. Waxay doonayaan deganaanshaha iyo siyaasadda Soomaaliya.
La isku mari waayey, madaxweynuhuse maanta wixii ka dambeeyay awoodihiisu maxay noqon karaan, maadaama uu yidhi amniga iyo doorashooyinkii waan wareejiyey?
Waxyaala la isku maray waxaa ka mid ah arrinta Gadow. Arrinta Gadow waa arrin qabiili ah. Dadka reer Gada iyagaa xaq u leh siyaasadooda, deganaanshahooda, xildhibaanadooda. Arrintaasi waxa fiican in si odaynimo lagu galo. Arrinta kale ee ah beesha Direed ama xildhibaanada waqooyina, arrimahooda yaa la siyaasadeen, iyagana waa in si soomaalinimo ah ama lagu galaa qaabka iyagu doonayaan. Qodob kale waxay guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka waa inay loo doortaa si soomaalinimo ah oo dad la garanayo, culimmada dad laga soo doortaa, dhaqanka dad laga soo doortaa, siyaasiyiinta, suxufiyiinta, dadka Soomaalida haldoorka loo yaqaano, gabar iyo wiil iyo dhalinyaraba. Waa in aan la kooxaysan, waa in laga ilaaliyaa hay'adaha NISA laga ilaaliyaa, waa in laga ilaaliyaa ma taqaannaa dadka ma taqaannaa musharaxiintoo dhan dad ku dhow dhow oo looga shakisan yahay. Marka qodobada noocaasa la isku wada hayay, iyo waxaa kaloo la isku hayay madaxxul ka dhammaaday oo awoodooyin siyaasadeed ee dalal shisheeye ah isagu saaxiiba ka dhiganayay, Eritrea ka dhiganayay, Etoobiya ka dhiganayay, Qatar ka dhiganayay, oo dadka mucaaradka ah ama dadka siyaasiyiinta kale ku haystay inay Imaaraadku yihiin dad ummadda fidnaynaya, inay Kenya tahay dad Soomaaliya dhibaato ku haya, inay Jabuuti tahay dad Soomaaliya ku haya. Waxyaalaha waa la iska ilaawa. Annaka haddaan Soomaali nahay, Kenya meel bay nooga taallaa. Qof kastoo diidaya, siday Canada iyo Maraykan isku yihiin baan Kenya isku nahay. Annaka Kenya xilligan xorriyadda qaadan ilaa hadda, dalka Kenya arrinta badda waa arrin caalami ah. Soomaalina hal mitir oo badda ma ogola. Ee dalka Kenya iyo dalka Jabuuti labadu meel bay nooga yaalaan, yaan doorashooyinkeena lagu qaldin. Waxaa kuusoo dalalka Khaliijka ah, Sacuudiga ugu horeeyo, xaram ku yaallo, isaguna meel buu nooga yaallaa. Dalka Sacuudigu marxalado badan buu naga soo badbaaday. Waxaana Kuwait baa ka mid ah, Imaaraadkaa ka mid ah, Qatar baa ka mid ah, Baxrayn baa ka mid ah, Masar baa ka mid ah. Jaamacadda Carabtu wax badan bayna tartay, yaan la siyaasadeen ururka Jaamacadda Carabta. Ani saasay la muuqataa.
Arrinta in warqad uu qoro oo aad baa loo hadalhayaa, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ayaa maanka aad ugu hayo oo tilmaamaya in wax badan xal ay u tahay. Madaxweynuhu mudaxileedkiisu dhammaaday golaha shacabka waxa uu ka sheegay in si cad oo shacabka markhaati ay ka yihiin uu u wareejiyey amnigii iyo doorashadaba. Sidee ahayd madaxweynuhu inuu sameeyo?
Maanta marka waxaa laga soo noqday weli hanadow derbigii lagu tegaa laga soo noqday. Kooxdii Villa Soomaaliya ee shalayna xildhibaanada maanta lagu shubtay oo isla maanta laga dhaadhiciyey oo dee aan ilaa hadda ku dhahayo waxaa noo furan fadhigii sideedaad aaminsan, meeshii bay joogaan. Dalka waxa weeye madaxweynaha sharafta leh ee 4ta sano sharafta lahaa ee mandate-ka haystay ee dadka reer gobolka Banaadir iyo dadka Soomaaliya ku ixtiraameen mandatekiisa, oo mandatekiisa muddo 3 bilood ah, hadda 8da May ay 3 bilood ka noqonayso, waxaa laga rabaa Ilahay inuu aqliga kusoo celiyo, inuu constitutionku intuu ogol yahay uu qaato, wax kale lagama rabo. Waxa weeye muwaadin Soomaalidu weeye, xaq buu leeyahay, wuu sharaxi karaa inuu sharaxo, ee inaanu doorashada u adeegsan kursiga dowladeed, inaanu ciidamada u adeegsan in dadka lagu caburiyo, inaanu banaanbax diidin, inuu ra'yiga iyo madalaha doodaha ka soconaya, because doorasha imanaysa, doorashooyinku way iska dhib badan yihiin. Waa inuu mar kasta dadka soo dhaweeyo, waa inuu musharaxiinta la kulmaa, waa inuu maamul gulinta kulmaa. Bil Ramadaan baa lagu jira, waa inuu cafis u weydiistaa. Ee hadduu kusii adkaysto inuu yahay haliyey, inuu yahay geesi, inuu yahay nin mataqaana haldoor ah oo waxa uu ballan qaado kitaabka ku marayna aanu waxba ka qaban, wuxuu noqonayaa uun ninkii Juxa ahaa ee laantuu ku fadhiyey masaarta ku gooyey.
Hadda aad qabtaan idinka iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kaleba waan maqlaynaa.
Halka dalka xilligan uu taagan yahay marka halkee looga dhaqaaqaya ugu dambeyn?
Waxa weeye, waxaa nasiib wanaaga in aniga stuudiyaga laga helayo Goobjoog. Dhowr jeer baan war anigu waagaanu yaray ciyaalka waxaanu ahayn soo marnay tababarka gurmadka ciidanka, waxaan ahayn dad soo maray reservekii ciidanka. Waxaanu nidhi war laba wiil oo basuukiyaalo qaataa magaalada khatar gelin kara. Maanta wixii aan idaacadda ka sheegayna waad aragteen, oo maanta Maka Almukarama laba wiil oo baasuuka haysta ayaa ku jira. Waxa weeye haddana maantana waa hadlaynaa. Maanta wixii aan shalay arkaynay oo haldoorka Soomaaliyeed aan nahay ayaan maantana u sheegayn ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ilaa Wiilwaal ilaa hadda qof Soomaaliyeed intuu dagaal la galay ka badiyey lama hayo. Ama sayidka ha noqdo, ama Siyaad Baxar ha noqdo, ama ha noqdo dadka Soomaaliyeed, waxaan walaalnimo ahayn oo wax looga qaadaa ma jirto. Waa dhaqan la wada yaqaano, ama qofku laangaab ha noqdo, ama laandheer ha noqdo, ama koox diimeed ha noqdo, siba dadka Soomaaliyeed diintooda iyo qabiilkooda in lagu ixtiraamay jecel yihiin. Marka intaa dhaqanka ah waa inuu buugta dhaqanka si fiican dadka Soomaaliya xilka ka raba ama dowladnimada ka raba waa inay dhaqanka Soomaaliyeed bartaan. Ingiriiska wax ka qoray, adduunkana wax ka qoray. Marka waxaan soo jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed walaal waxa looga qaato. Intaasaan tan leenahay, walaalnimada hala xoojiyo, dad yaan la qasbin. Wiil yar oo qori wato waxba lagama qaadi karo. Maraykan baa meeshii wax uga qaadi waayey. Marka hadda ka horna waa sheegay, dadka Soomaaliya colaad wax loogama qaadi karo. Doorashaa la gelaya, qofkii Ilaahay qoraa helaya kursiga xildhibaanka aqalka sare, aqalka hoose. Qofki Ilaahay qoraa noqonaya madaxweyne, qofki Ilaahay qoraa noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka. Waa in deganaanshaha la muujiyaa. Weliyo intaabaan aaminsanay muxuu ahaa weliyahanadu oo ah in dadka Soomaaliyeed walaalnimo wax looga qaato.
Waa tahay, waxa uu ahaa Ambasador Maxamed Nuur Caalim oo Helsinki ku sugan oo qadka Skype-ka igu warramayay. Aad iyo aad ayaad mahadsantahay, ambasadore.
Waa mahadsantihiin.